Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira kiiska Ikraan Tahliil. Xogahan idiin hayo waxaa ka mid ah midowga musharaxiinta oo kiiskan ka hadlay, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo la sheegay inay ku jiraan howsha raadinta Ikraan Tahliil. Ugu horeyn, Ikraan Tahliil maxaynu ka ognahay? Ikraan waxay bishii Agost sanadkii 1996-dii ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxay ka mid tahay dhalinyarada dibadda wax kusoo bartay, kadibna dalka dib ugu soo laabtay, waxayna khibrad in muddaha u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhan ayaa in ka badan 5 sano ka hor ku biirtay hay-adda nabad sugidda ama sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-addaasi. Markii ugu horreysay ee NISA ay ku biirtay waxay ahayd sanadkii 2017-kii, sida uu warbaahintu uu sheegay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Kadib waxay ka shaqo bilowday xafiiskii guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo ay agaasime ka ahayd. Xoogaho kadib Soomaaliya ayay ka baxday Ikraan, inkastoo ay mar kale dib ay ugu laabatay. Hooyadeedana waxa ay sheegtay in markii ay baxday ay aqoon kororsi u aaday dalka Ingiriiska. Inta badan wararka laisla dhex marayo waxay sheegayaan in Ikraan la afduubtay, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn cidda afduubatay marka laga soo tago eedeymaha. Gabadhan hooyadeedii, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa sheegtay in gabadheedii iyadoo joogto guri u dhow xarunta nabad sugidda laga soo wacay, kadibna gaari lagu kaxeeyey. Guriga ay ku sugneed wuxuu ku yaalaa agagaarka xarunta nabad sugidda oo ah goob amnigeedii si weyn loo ilaaliyo. Ikraan Tahliil oo la shaqaynaysa hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo la weysanaa in ka badan 2 bilood, waxaa xalay fiidkii soo baxay warar sheegaya in Al-Shabaab ay dileen. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in hay-adda sirdoonka qaranka ay sheegtay in kadib dabagal ay samaysay ay ogaatay inay gacanta u gashay Al-Shabaab, kadibna ay dileen, iyadoo tacsi u dirtay qoyska gabadha oo baadigoobkeedii ku guda jiray. Balse barta internetka ee Somali Memo oo baahisa wararka Al-Shabaab oo lagu tiriyo inay taageero u tahay ayaa qoraal lasoo dhigay waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay iska fogeeyeen dilka Ikraan, islamarkaana uusan wax shaqaha ku lahayn. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: "Kama dambayno, waxbana kama ogin dilka gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil ee u shaqaynaysay hay-adda NISA." Midowga musharaxiinta oo arrintan ka hadlay ayaa waxa ay kasoo saareen saddex qodob, baaqna waxay u direen madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Waxayna ku taliyeen ra-iisul wasaare Roble inuu qaado saddex tallaabo oo ku saabsan kiiska dilka Ikraan Tahliil. Qodobka koowaad, in isbeddel deg deg ah lagu sameeyo hoggaanka sare ee hay-adda nabad sugidda si loo soo celiyo kalsoonidii shacabka. Qodobka labaad, in loo saaro guddi caalami ah oo madax bannaan si looga gungaaro xaqiiqda kiiskaasi. Qodobka saddexaad, in hay-adda loo magacaabo hoggaan kalsoonidii shacabka hanan kara. Dhanka kale, Ikraan hooyadeedii ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan dad ay ku tuhunsan yihiin gabadheedii, inkastoo aysan si cad u sheegin magaca cidda ay gabadha ay ku tuhmayaan. Waxay intaa ku dartay in la garanayo gaarigii lagu qaaday Ikraan markii ugu dambeysay ee ay ka baxday guriga. Laakiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay inay ku jiraan howsha la xiriirta raadinta gabadha, wuxuuna warbaahinta u sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay qayb ay ka yihiin dadaalkaasi. Waxuu xildhibaanka uu ka digay dadka eedeymaha ku saabsan sida ay Ikraan u maqan tahay ku faafinaya baraha bulshada.